Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay Food Science and Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga cuntada iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Waxaan maraynaa lesson 56, oo markaasi ah cashirka 56aad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah vitaminada loo yaqaano B complex, waa vitamin B7 ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan filaa 55kii cashir aynu horey usoo daabanay in si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 55kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigay qaybta aad doonaysid inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan muuqaaladii hore ka jeediyey in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmiga aad baranayso waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Taana waan rajeynaa, waayo wadada keliya ee kugu hagi karto inaad horumar samaysa waxay tahay inaad wax badan aad akhriso. Aynu gudaha u galna marka course-ka. Waa Food Science and Nutrition, waa barashada cilmiga cuntada iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Cashirka waxaan maraynaa 56aad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa mid kamid ah vitaminska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano B complex, waa vitamin B7 wa. Marka aynu ka hadlayno vitamin B7, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa biotin ayaa loo yaqaanaa. Vitamin B7 ka isaga waa water soluble vitamin B complex ayuu markaasi kamid yahay. Waa vitaminada markaasi ku milmi kara biyaha ayuu markaasi kamid yahay, kuwaasoo marka ku caawiya jirka in uu burburiyo proteins iyo sidoo kale in uu la shaqeeyo sameynta glucoseta. Vitamin B7 sidoo kale waxaa loo yaqaanaa vitamin H, magacaasna waa loo yaqaanaa. Biotin sidoo kale waa loo yaqaanaa. Water soluble vitamins ayuu kamid yahay, gaar ahaan B complex. Isaga wuxuu ku caawiyaa in la burburiyo waxaa loo yaqaana proteins iyo sidoo kale shaqada glucose marka la sameynayo. Vitamin B7 marka laga hadlayo, jirka biniaadanka ma samaysan karo wax la yidhahdo biotin oo vitamin H iyo ama vitamin B7 sidoo kale loo yaqaano. Keliya bacteriyada, moldiska, yeastiska, algaha iyo sidoo kale noocyo kala duwan ee dhirta ah ayaa markaasi samaysan kara vitaminkan loo yaqaana B7 ama H loo yaqaano ama sidoo kale biotin sidoo kale loo yaqaano. Sidaas darteed marka inaga waxaan u baahannahay ama waxaa loo baahan yahay xaddi aad markaasi u badan, maadaama dhirta iyada ay samaysato, inaan dhirta markaasi anaga aan qaadano, inaan la isticmaalin waxa loo yaqaano biotin ama vitamin B7 ama vitamin H sidoo kale loo yaqaano. Isaga waxa waaye waxaa lagu qiyaasaa oo lagu ogaada kaadida ayaa lagu ogaada ama urinka. Jirkaaga marka ma dhisanayo, yani waxa waaye waxyaabo oo markaasi dibadda uga yimaado, waxyaabo uu markaasi uu isaga caabin karo. Sidaas darteed marka waxaa waajib ah inaad qaadato maalin walbo xadiga loogu talagalay oo aynu sheegi doono markaasi aad qaadan doonto ayaa markaasi waajib kugu ah. Shaqooyinka uu qabto vitamin B7 oo vitamin H sidoo kale loo yaqaano, biotin sidoo kale loo yaqaano, shaqooyinka uu qabto vitamin B7 waxaa kamid ah burburinta nafaqooyinka, sidoo kale soo saaridda markaasi waxa loo yaqaano tamar oo si metabolism loo sameeyo, in markaasi ay ilaaliyaan timaha, maqaarka iyo sidoo kale xuubabka khafiifka ah. Sidoo kale nervous systemka inuu shaqeeyo ayuu markaasi kaalin weyn uu ku qaataa waxa loo yaqaano vitamin B7. Sidoo kale shaqooyin markaasi la xiriira psychological ama maskaxda markaasi la xiriira ayuu isaga uu ka qayb qaataa. Cuntooyinka laga helo vitamin B7 oo sidoo kale loo yaqaano vitamin H loo yaqaano, vitamin B7 isaga waxaa laga helaa tiro kala duwan oo cuntooyinka ah, xaddi aad u yar ayaana laga helaa. Waxyaaba laga hela waxaa kamid ah walnutska waa laga helaa, peanuts waa laga helaa, cerealska waa laga helaa, sidoo kale milk waa laga helaa, egg yolks waa laga helaa, ukunta qaybteeda shaxarka ah, noocyada digiraha, caanaha. Sidoo kale cunooyin kale oo kala duwan ayaa markaasi laga helaa. Waxaa kamid ah cuntooyinka guud ama hilibka waa laga helaa, rootiga waa laga helaa, salmonka waa laga helaa, waxa loo yaqaana pork, sardines, mushroom iyo sidoo kale cauliflower. Dhammaantoodii markaasi waa laga helaa vitaminkan loo yaqaano vitamin B7 oo sidoo kale loo yaqaano vitamin H ama biotin. Miraha ama fruitiska waxaa laga helaa ayaga ama ay ka kooban yihiin noocyo kala duwan ama tiro kala duwan oo biotin ah ama vitamin B7 ah. Fruitiska laga helo oo waxa loo yaqaano biotin ama vitamin B7 waxaa kamid ah avocadoha kamid ah, mooska kamid ah, ama waxa loo yaqaano bananas, iyo sidoo kale waxa waaye noocyo kala duwan oo dhirtana waa laga helaa. Iminkana waxaynu aadaynaa waa dosageka oo markaasi loo baahan yahay vitamin B7. Alaba waxaynu usoo qaadanaa as table ahaan, jadwal ahaan ayaan usoo qaadanaa. Marka waxaa waaye xaddiga ku filan in la qaato loo baahan yahay waxaa loo yaqaano biotin ama vitaminka loo yaqaano B7.
Da-da marka aynu ka hadlayno waa marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Haddii male uu yahay, 5 microgram ayaa laga rabaa. Female haday tahayna waxa waaye 5 microgram ay markaa lamid tahay. 7 ilaa 12 bilood markuu jiro, 6 milligram ayaa laga rabaa wiilka iyo gabadhaba inay qaataan. 1 ilaa iyo 3 sano labadaba waxaa laga rabaa 8 milligram inay qaataan. 4 ilaa 8 waxaa laga rabaa 12 milligram inay qaataan. 9 ilaa iyo 13 jir waxaa laga rabaa 20 microgram dheh inay qaataan ayaa laga rabaa. 14 ilaa 18 labadooda waxaa laga rabaa, haddii wiil uu yahay, 20 milligram ama microgram. Gabadh hadday tahayna waxaa laga rabaa 20 microgram. Haddii gabadhu ay tahay pregnancy, mid uur leh, 30 microgram. Haddii ay lactation ama breastfeeding waxa la yidhahda ay sameynaysana, 35 microgram ayaa laga rabaa. 19 iyo waxay ka badanna waxaa laga rabaa, lab hadduu yahay, waa 30 microgram. Haddii dhadig ay tahay ama female ay tahayna waa 30 milligram. Haddii pregnancy ay tahay waa 30 microgram. Haddii breastfeeding ama lactation ay ku jirtana waa 35 milligram ayaa markaa laga rabaa. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.